Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo dib uga qarxay deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo deegaankaasi wada dega, isla mar ahaantaana ka soo jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Dagaalka oo la sheegay in ay dhinacyadu isku adeegsanayaan noocyada kala duwan ee hubka ayaa dadka deegaanku waxa ay soo wariyeen inuu qarxay subaxnimadii saaka, iyadoo dadka deegaanku sidoo kale ay sheegeen in dagaalku uu yahay mid aada u culus oo labada dhinac ay isku hub aruursanayaan. Dagaalka oo ilaa iyo haatan socda ayaa waxaa la sheegay in uu yahay mid soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka, waxaana ilaa iyo haatan lasoo wariyey inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse lama hayo tirada rasmiga ah iyo khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo labada dhinac ee dagaalamaya ay kasoo wada jeedaan ilaa iyo haatan kama hadal dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale ma aysan dhex gelin dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in labada dhinacba hadda ay isku dayayaan in ay ka gaaraan dagaalkaasi inta uusan sii kululaanin. Labada maleeshiya beeleed ee ku wada dagaalamayo deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Galdogob iyo Saaxwanaag oo ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dhinacyadu ay maalmihii ugu dambeeyey isku hub aruursanayeen, iyadoo dagaalkaani uu yahay mid dib u qarxay maadaama muddooyin ay dagaalamayeen labada dhinac, isla mar ahaantaana maamulada Puntland iyo Galmudug oo soo kala dhex galay sida muuqata ay ku guulaysan waayeen in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan dagaal beeleedka u dhexeeya labada dhinac, oo dagaalkooda sababta ugu weyn ee keenaysa ay tahay dhuldaaqsimeed ay isku haystaan iyo sidoo kale ceelal biyoodyo labada dhinacba ay wadaagaan. Guud ahaan Soomaaliya waxaa caado ka ah dagaal beeleedyada, iyadoo ay xusid mudan tahay in bilooyinkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyadu ay aada u yaraayeen, waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed deegaanada qaarkood degan ay ku jireen dagaalka dhana ah Al-Shabaab. Waxaana la isweydiinayaa sababaha keenay xilligan dagaal beeleed inuu halkaasi ka qarxo, iyadoo qaar ka mid a deegaanka lagu dagaalamayo dadka degan ay ku jireen dagaalka dhan ah Al-Shabaab, balse bilooyinkii ugu dambeeyey halkaasi hakad uga jiray. Sidoo kale wixii faahfaahin ah ee kusoo kordha dagaalka ka qarxay deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug, islamar ahaantaana u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee halkaasi wada dega, wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.